Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo isaga baxay Aadan Yabaal iyo ciidanka dowladda oo gudaha u galay. Haddaba xaguu maraya howlgalku, xageesi ku sugan yihiin Al-Shabaab? Ciidanka meeqa saac ayay ku qaadan kartaa inay qabsadaan guud ahaanba magaaladaasi? Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo dul heehaabaya magaalada iyo firxadka Al-Shabaab oo duurka sii yaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega siiya saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Aadan Yabaal kadib markii Al-Shabaab miinooyin badan ku aaseen daafa iyo sidoo kale gudaha magaalada. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dharbaaxadii ugu kulaleed ku dhufatay kooxda Al-Shabaab iyo burburka kooxda oo soo dhawaatay, iyo madaxweynaha Puntland oo bilaaba dagaal ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro laga celiyay deegaankiisa ayaa muuqaalkani kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore YouTube-ka subscribe saara, sidoo kalena bogga kusoo biro, muuqaalka sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo la socodkaaga. Waa hagaag, aan ku bilaabee wararka inaga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi kooxda Al-Shabaab iskaga baxeen saacado ka hor kadib culeys dhinacyo kala duwan ah oo la saaray. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa kaabiga ku haya, sida la sheegay, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona laga cabsi qabo in Shabaabku ay miinooyin ku aaseen magaalada meelo ka mid ah. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa dul heehaabaya degmada Aadan Yabaal, waxaana taasi ay sababtay amase ay sabab ka dhigtay in ciidanka qaab luga ay ku siisiqayaan halkaasi oo waxyar ay u jiraan iminka, xilli Al-Shabaab iska baxeen guud ahaanba magaalada. Ciidamo badan ayaa magaalada ka heliyay in ka badan saddex jiho, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, saraakiisha kale ah Korneel Sanay Cabdullaahi, sidoo kale Korneel Cali Xuubey, iyo sidoo kale ciidan ka yimid dhanka deegaanka, waa deegaanada xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin deegaanka ah. Ciidanka ayaa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Mabaax oo ah banaanka magaalada. Sidoo kalena ciidamo oo horkacayo Jenaraal Biixi oo ka baxay Cadale ayaa ku biiray howlgalka, kuwaasi oo fariisin ka dhigta meel 4 kilomitir u jirta degmada. Xaaladda ayaa kacsan maanta, waxaana xusid mudan in la jaray isgaarsiinta magaalada, sidoo kalena ay ka baxeen dhammaan dadkii shacabka ah ee ku sugnaa magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo aan helnay sheegaysaa in saraakiisha howlgalka hogaamineysa uu amray in la qabto degmadaasi sida uu dhaqsiyaha badan, weliba waqti kooban lagu qabto. Diyaaradaha dagaalka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka ayaa howlgalka qaybka, islamarkaasina waxay dul haabayaan gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada. Deegaanka ayaana ah mid foolanaya xiise dagaal, iyadoona ay xusida amase aysan ku sugneen wax shacab ah, taasi bedelkeedana ay iskaga baxeen amase iskaga guureen dadkii deegaanka ku sugnaa. Degmada Aadan Yabaal ayaa ku taala cirifka ugu shisheeya ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna xuduud la leedahay oo masaafo isku dhowey jirta gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Haddii la qabtana gobolada, sidoo kale gobolka Galgaduud culeyskan ayaa ka degaya, sida ay sheegayaan saraakiisha laamaha amniga. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey in dadkii ay si qasab u qaxinayaan dhuufasyin ay halkaasi ka qodanayaan. Istiraatiijiyada dagaalka ayaa sheegaysa in inta ay naafiysan yihiin aan loo neefin Al-Shabaab oo aysan isu soo abaabulin mar kale. Guuleysta ayaan idin leenahay. Aadan Yabaal ayaana ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay lamid tahay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo bil ka hor ay ka baxay amase laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bisha Agosto ku dhawaaqay dagaal aan waxba la isku harin oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxuu ahaa go-aan yimid kadib markii Al-Shabaab weerar 30 saacadood qaatay ay ku beegsatay hotelka Xayaa 19-kii bishii Agoosto, kaasi oo lagu xasuuqay in ka badan 20 qof oo shacab ahaa. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan oo dowladda ay garab ka heshay dadka deegaanka oo hoobka u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaatada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda macawisleyda ayaa baal dahaba ka gashay halgan kadib u xireenta dalka, iyadoona u dhigta Al-Shabaab cashar dadka Soomaaliyeed ee ka barteen, kaasi oo ah in lala dagaalami karo kooxda Al-Shabaab. Qorshaha militari ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid miro dhalay marka laga eego inta goobood ee lagala wareegay Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka uu helay amase in dagaalka uu helay taageero shacab oo aada u ballaaran. Dowladda ayaa sheegtay in lala wareegay amase lagala wareegay dagaalamayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku dhowaad 100 deegaan ilaa 2000 oo kilomitir oo dhul gaaraya, waxaana ay sheegtay inay ku dishay dagaalkaasi in ka badan 1000 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka dhigan tahay taasi dharbaaxo kulul oo ku dhacday Al-Shabaab oo 15 sano loo taag weysanaa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isur istaagay socdaal wasiirka isbedelka cimilada iyo sidoo kale deegaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku tegi lahayd deegaano ka tirsan Puntland, sida ay sheegayaan xogaan helnay.
Xildhibaan Khadiija Al Maqsuumi ayaa sidaa xogta aan helnay sheegayso waxaa lagu waday in Sabtida maanta 3da Disembar ay timaado amase ay tagto Garowe, kadibna ay u gudubto deegaan u dhexeeya waa Garacad iyo sidoo kale Godob Jiraan, halkaasi oo baceed badan oo ku habsaday. Tallaabada madaxweynaha ee baajinta safarka shaqo ee wasiirka waxay qayb ka tahay amarada uu ku bixiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada, ayay xaqiijiyeen saddex xilo wareed oo kala duwan oo xogogaal ah. Deni oo wasiirada Puntland ka mamnuucay inay tagaan magaalada waa magaalada madaxda wadanka ee Muqdisho iyagoo aan fasax ka haysanin xafiiskiisa, ayaa waxa uu faray inaysan wada shaqan la yeelan karin wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kahor kulankani, wasiirada ka qaybgalay amase ka qaybgalay shirka ayaa lagu ururiyey amase laga ururiyey taleefanada, kadibna lagu sameeyey baaris iyo sidoo kale hubin ku aadan haddii ay wataan moobeelo. Tallaabadani ayaysan weli madaxtooyada Puntland faahfaahin dheeri ah ka bixin. Inta uu socday shirkani, madaxweyne Deni ayaa sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay sheegeen waxa uu ku eedeeyey dowladda amase hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya laaluush iyo sidoo kale inay ka wadanisanay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Deni uu qoomamo ka muujiyey sawiradii iyo sidoo kale muuqaalada laga duubay muddadii uu socday shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, isaga oo ku adkaystay inaysan jirin cid heshiisay. Sidoo kale go-aanka isur istaagga madaxweynuhu qaatay waxaa muuqata amase waxa uu muuqdaa in uu dib u bilaabay habdhaqankiisii la dagaalanka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo waday 5tii sano ee lasoo dhaafay, ayay tabaaxeen ilawareedyadu. Shacabka deegaanka ayaa bacaadka ku habsaday ayaa si weyn uga baahan kaalmo dowladeed. Baaqashada socdaalka wasiiradda ayaana la aaminsan yahay inuu meesha ka saarayo fursadda wax looga qaban kara xaaladda bini-aadanimo ee haysata. Dagaalka siyaasadeed ee Deni ku bilaabay dowladda federaalk Soomaaliya ee la aaminsan yahay inuu salka ku hayo ballamo uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli dhafulin. Ballanqaadyadaasi ayaana salka ku haya arrimo xilal iyo sidoo kale dhaqaale ah. Warkeeni halkaas ayuu nooga gaatan iyo inta kulmi doono warka warkiisa xiga, sidaas iyo fi amaanillaah.